Maxaa laysku hayaa oo been ah meeshaan? Ani dadkan ma aqaani, imana dhalin. Isaaqna aniga fir iyo farac iima gelin. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Shaanshi iska dhalaa ahay.
Okay, waaya. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan in lagu sixray oo qof sixran aad tahay oo wadnaha lagaa qabtay oo isbitaal u gashay oo dadkii aad kala aqoon la'dahay. Wadnaha ma ku xanuunay? Wadnaha ma la'da?
Aniga wadnaha waa ka jiranaya, waa runtaada.
Okay.
Waana Waa runtaada.
Okay, jooji, jooji. Jooji.
Laakiin hooyadii yaa isixraaya?
Okay. In lagu sixray ma lagu sheegay oo sixran tahay ma lagu sheegay?
Haa.
Ha, neef ma qabtaa?
Ani waxa ii yaala fiidiyooyada TikTokgayga, ani ha ii soo raacine.
Waa ku weydiiyey, Neef ma qabtaa? Haya, maya?
Waa qabaa, haa, neef waa qabaa.
Reerkaanuna waxay dhaheen gabadheen neef bay qabtay.
Haye waaye, okay, iyaga maxay caddeynay haystaan ani inaa gabadhooda ahay?
Okay.
Intaasoo.
Ciddan waxay diyaar u yihiin in DNA lagu marsiiyo. Diyaar muuta?
Ani marka mawcelaa ahay markii DNA ah mise qof iska shakisana ahay, Daahiro?
Adiga fiiri, Iska dhaaf.
Bicaqlik. Yani.
Adiga fiiri. Arrintan aniga saa u mahadsantaa ku arkaa, saa u walaacdaa arkaa. Shala markii islaanta hooyada soo
Ani haddaa mahadsanahay, qof ani xanuuno badan laga sheegayaa ahay, qof la sixrayaa ahay, qof oo il bini aadan ay ka badbadatayaa ahay. Way dhici kartaa dee intaas inaa la mahmahsanahay, laakiin ani wallaahi bilaahi italaa kutubaa gacanta gelinaya. Ani ciddaan ma aqaani, weligeyna filimka ma daabanin. Uqsum bilaahi, reer buuxaa ku jira, ubadkayga Allah iga qaada, ma aqaani ani dadkan.
Okay, xalay nin baa qofaa la hadashay, waxaad ku tiri inaan wax kuu sheegaan rabaa, arrin sir ah.
Yaa ku dhahay?
Qofaa ku tiri xalay, anaa hayo codkaaga. Qofaa waxaa ku tiri xalay inaan wax kuu sheegaan rabaa, ay ku tiri ama iduube.
Cabdiriili yaa ku dhahay?
Waxaa rabtay inaan u sheegtay maxay ahayd marka?
Cabdiyo, adina noocaas ma ahayd, wallaahi bini aadan yaa la aaminin.
War aniga maaha, war aniga maaha, war aniga maaha, daarda madaxa ii gelin gabadha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Yaa ani qof kale aala
Warkii waa gudbiyey, warkii waa gudbiyey.
Aniga maaha wallahi.
Fiiri, waxaa rabtay inaad kiiskan aad caddaysato oo sheegato, waxaadna ka cudur daaratay sida codkaada ka cad aad tiri ilmahayga ma raba inaga naxaan, wax kaa naxay ma leh, waxaan rabnaa DNA inaan ku marsiino.
DNA ma maraaye. Yaa awood intu ii leh intu igu imaado gurigeyga? Yaa aniga aa lahaayaa dhex taaganahay. Naag meelahaas oo ku rafaadsan oo jiingadaha deganna ani ma ihi, alxamdulilah. Dabaqi ani aa ku dhashtay, hooyaday lagu qabayaa ani deganahay. Shisheeyana ma ihi, sharaftaydana yaan meel looga dhicin ani, ma fahanteen? Fuustooyinkan iyo waxaan layga daba wadana ani ha layga joojiyo.
Okay, xalay dhowr jeer dhegeyso.
Gabadhooda Naaga haddaay ani qolkayga iigu imaado, waxay sheegtay gabadhooda ani inaa u ekahay. Yes, bini aadanka waa isku ekaadaan, Daahirow, laakiin ani gabadhooda
Horta kale kale horta acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi rahmaani rahiim. La ilaha illa huwa al-qayyum la tuqaddimu shaytan lahu ma fi samawati wa ma ka baxa isha bini aadan, ka baxa, ka baxa isha. Faataxa, faataxada ka mar labaad noo akhriya, faataxa noo akhriya dhammaantiin. Bismi illahi rahmaani rahiim. Gabadha dhan waa qaabsanta eber weyn, il iyo sixra la isku daray. Bismi illahi rahmaani rahiim. Bismi illahi rahmaani rahiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arrahmaan rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin صراط الذين أنعمت اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أي هذا نلا هذا.
Daahiro, warkii
هذا نلا هذا.
hore iyo caadiya iska.
هذا نلا هذا hawada ka baxday.
Sheekha fuufaaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi weeye, Daahir, maaha ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahi maaha, waa inna.
Halo, maqal ma jiraa waryaa?
Annaga ka hadlayna u kaadi. Horta madiigal, madiigal.
Weyn ayaa iga muuqda culayskan oo ah wax reerkan gabadhooda looga sixray waa hore ilaa haddana socda. Reerkaasi shalay markay i yimaadeen ilaa maanta ayagoo New Hargeysa jooga oo magaalo oo G5 ka shaqeeyo oo G4 ka shaqeeya oo internet noocii ugu dambeeya ee Telesom uu ka shaqeeyo, ilaa maanta ilaa shalay dadkaasi qoyskaas gabadhaas say ula hadlaan waa loo diiday. Markay soo galaan jin iyo sixir iyo balaa lagu furayaa, ayaga dhammaan dhegaha kaa maqli maayaan. Waxay ku leeyihiin markay kula hadlayaan yaah yaa waaye haah waxay tiri oo ayagaa sheekaysaay. Waxaa kale oo dhacday markay soo galaan qadka ayagoon guriga dad la joogin waa lagaga buuqayaa, buuqaa ku furan, buuq ayaa ku furan. Arrintan arrin cabsi cabsida weeye. Ciddan weerar xun ayaa ku socda.
Xitaa looma ogola inay social media ka hadlaan. Waayo aragnimadeeda qaata, hadalkayga rumaysta. Qofkii aan rumaysanna berri buu ogaa doonaa. Ciddaan dhib weyn baa haysta, culays weyn baa saaran, ha la soo qabto. Ayagii baa gabadha ka maqnayd, ayagii baa la rabaa inay wada hadlaan. Anigu gabadhan waxaan ku qasbayaa inaan DNA u marsiiyo si aan loo kala baxo. Gabadhan wax igama diidi karta, adeerkeedan ah wax iga diidi karta male. Ha la keena ciddii aan la heli karinba manaaley, ciddii baa horta culays saaran.
Daahir, hadda way soo qorayaan, soo qornaa balna inaad raadha saakan oon shay iyaga laftooda saaraan.
Waa la soo qabtaa.
Reerka quraansaar bay u baahan yihiin xaqiiqdii. Naa bal soo qor.
Adigu hadda maxaa iska dareentay bildaamka faatixada ku aqriyay saliga nabiga? Maxaa iska dareentay?
Nalkii baa dab ka dambayda miskiinta.
Maxaa iska dareentay? Waxbaa saaran. Acuudu billaahi. Fiiri bilidhaan, maxaa iska dareentay? Korkaa jireecay ma ka kacday? Ma jaraysay? Muudaa ka dhexadlaysaa, muudaa ka dhexadlaysaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. War weerar xumaa nagula hayaa, wallahi weerar nagula hayaa. Waa baaba'nay annagii baa 12-kii nafta iga dhacday. Ebow yaalo qofka Soomaali u talisa, qofka Soomaali madax u noqota.
Ayaa raadiyaan cid kale ayay ku soo shubteen, haddana waa tan reerka waxba haysta, waan yaabanay.
Reerkaani maxaa looga qaaday? Ma ciyaar ciyaaro qabtaa? Reerkaani waxbaa loo adeegsaday gabadha quruxda.
Wallahi waxba haystanaa, bal soo qor baariye walaal.
Ay diidan tahay jiraan Daahir cawda anna taas iga qor.
Me waa fahmi, waa fahmi.
Wax kale aa soo baxayaan haa.
Xalay
Maanta Daahiro barbaleen weyn baa haysta, si fiican u wareysta macma family ahaan ama
gabadhan xalay waxay la soo aashay Cabdiriyal, waxay ku tiri inaan kuu sheegan rabaa ama iduube inaan arrin sida kuu sheegtaan rabaa oo ku saabsan kiiskan.
Xanuunsatay oo inantaa way ogeyd, maxay tahay, hablo badan baa ogaa. Xalayna waa habeen horena waa tii xanuunsatay. Macnaha iyadu de waa qof qofkeedii maqan yahay, waa qof maad aragtay 11 sano baadidoon ku jirta. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii aan geeri ku ogeyn, haddana dee social mediadu cid kale haystaan ku aragtay, waa dareemi kartaa xaaladeeda.
Markii ay gabadheeda aragtay maxay dareentay hooyo markaa la sheekaysatay? Beer wax dhala weeye.
Wallaahi dee koomay gashay oo anagii waxay tahay kiniinkii dhikarkaan usoo qaadnay, waxaan geynay dhakhtarkaan geynay, faleemaan kusoo xidhnay. Alxamdulilah hadda way ladantahay, alxamdulilah way fiicanta hadda.
Okay, hooyo maxay kuu sheegtay ay gabadhan ku tuhmaysan inay gabadheeda tahay?
Waxaanu ku tuhmaynaa walaal, hooyaba maaha, hooyaba maaha. Aniga igan kula hadlaya, qof waliba walaalkii uu garanaya day. Annaka inantayada iyadoo yar dee dumarku nagamay kaxaysanin. Ayadoo yaroo maaragtay qof ilmo sacod baradana lagama kaxaysan, ilmo 2 sano jira lagama kaxaysan. Inantaa weyne dumarka maaragtay maxay tahay jareertii isugu jira hablaha kale la saaxiibtay, maxay tahay raxan weyntaa la saaxiibtay ee dee maxaa aragtay raacday. Markii dambena wax laga qalday saa ay ku hor fadhida dee wax ka qaldin adigu baad arkayso ayuun baan arkaynaa walaalo. Boosaasa markay tagtay ayaa noogu war dambeysay, nala soo hadal noo soo maanta boos tagtay noogu dambeysay. Markii dambe waa naloo sheegay inay Sacuudi tagtay, inay ilma dhashay waa naloo sheegay, laakiin cid noo daba bixisaan weyne.
Waaya, xogna siiso, informationna siiso. Waxbay qarinaysay, laakiin ciyaalkii ciyaal bay dhashay, hooyo weeye. Waxay u baqaysaa in ciyaalku ay ka sasaan haddii wax badan ka hadasho. Midda kale, gabadhan wadnaha la fariisiyey, waxbaa lagu sameeyey, wadnaha dhacaya. Ayaa hore dhakhtarka marka la geeyey waxaa la yidhi wadnaheeda dhan ba xinjiraha qariyaa la yidhi. Markii la quraan saarna waxaa la yidhi wadnaheeda waxba qabo, way fiicnaatay. Ma fahamtay? Gabadhu maskixiyan xalay waxaan keennay maamadii dhehis waa ay dhashay, labada gabdhood laagay ahaayeen isku da' oo waxba kala weynin.
Annagu waan arkayna.
Soo ma arag xalay?
Aad aad.
Macnaha gabadha ay leeda waa ay dhashay, hal marna hooyo isma dhihin, sidii laba gabdhood saaxiiba camal ay isku ahaayeen xalay.
Anigana hooyaday markii indhaha ka qaado Iyadoo dhan wadnaha dhacaya.
Waxaan kaloo ku hayaa cod. Waxaan ku hayaa cod maamadaas gabar kale dhulbahantaha aan u diray, cod ay ka soo duubtay ay leedahay hadday doonaan ha wataan qushigood. Hooyo miyaa dhihi karta gabadheeda ha la wato?
May.
Hadda iyo dan hadalku wuxuu ku gabagaba yahay maxkamadda tigidkeeda ka bixinayso DNA baa la marsiinaya mise Hargeysan keennaa gabadha?
Hargeysa haddaad noo keentana walaalo waa asxan, haddii annagu aanu tagnana walaalo waa asxan. Annagu mar kastaba waxaan dad inantoodii ka maqan tahay, mar kasta waxaana dad dhibaataysan, mar kasta waxaana dad 11 sano baadidoon ku jiray, haddana baadidoonkii waxaan kuri kiun saaran. Inantana waxaa weeyaan inay dhiyaanad ama noo marto. Yacni horta waxa weeyaan qofka Daahirow waxa weeyaan dee qof dad waaweyn baynu nahay. Soomaalidu waxay tiraa waxaa laguu sheegaa maankaaga la kaasho.
Waaya.
Inantan annagu bal inaanu de reerkani inaanu qasbaynaba hanaga soo qaadaan, inaanu ku annagu si kale ugu dheganayba hanaga soo qaado, xitaa foostadii sheegayaan haka soo qaadaan. Adeer ma jiro miya? Maanta aniga haddii lay qabsado waxaan ogahay inaan adeer hadhayn oon abti hadhayn oon walaal hadhayn oo dee dadkayga intay bartaa yimaadaan runta laga sheegayo. Laakiin annaga gabadh odhanaysa kamarada ma furnay, waa gabadhaasoo quraatay nin aan af Soomaaligiisa ma fahmi weynoon aan xitaa isku diin iyo isku af Soomaali midna aan ahayn.
Waana isku dhaqan iyo af
Ninkaas waa ka shakiyey, ninkaas waa ka shakiyey indhihiis.
Waxaa weeyaan iyo gabadha aan kamarada furanayna
War Daahiro, may maqashaa?
Ha, jecesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War
Beecad maaha.
Haye.
Anigu ka hooda ahaan heesaha waan dhagaystaa, reerkaygana wax dhagaystaa kuma jiro, hama hablahayaga wax dhagaystaa kuma jiro.
Kan ma
Sug, hal mar, hal mar aa iniga dhex galo adig.
Maxkamadda waa
Dhegeysata wiya ma maqashay?
Waxaa laguu sheegay bilyardhaan intee ku dhalataa lagu dhahay, goormeen dhalataa lagu dhahay? Su-aasha horta ka jawaab.
Kaagama jawaabayo, adig kumaba aqaani.
Okay, Daar Calasow, su'aal kale rabaa inaan weydiiyo gabadhaas Hooda ah oo bari.
Haye, soo daa walaal. Soo daa, waan ku maqlaa.
Okay, gabadhan meeshay ku nooshahay, qaabkaad ku soo raacdeen, dadka informationkeeda inii keenay, sidaad ku raadinayseen, horta noomaada sheegin. Sidoo kale dadkii la dhashay oo walaalaha ahaa, adoo ilmahabreed aad tihiin, sababta ilmahabreed baa anagu dhahnaa, laakiin waxaa dhahday adigu maaqan waxaa dhahdaan, sababta aad ku raadinayso oo ayada dadkii walaalaheeda ahaa oo la dhashay oo aabaheedkii hooyadeedkii aadan u keenayn oo samayd soo fadhiisanayn maxay tahay?
In yar dhagaysa walaal, anaa kaaga taas anaa kaaga jaahil saaraya. Inantan anigu waxaan u raadinaya inaan habrwadaagnimo macnaha ugu raadinaya waxa weeyaan maaha inay cidla'aan tahay. Waxay la dhalatay saddex hablood. Horta inantan dad yarow, marka horeba hooyadeed waa dad yarow. Waxay la dhalatay ayada mooy, horta waa afar, ayada mooyaane saddex kala hadhay. Taa marka laga yimaado, waxa weeyaan inani horta way qalanto, waa mul imaka 5 cisho 6 cisho meelahaasay qalanto. Maalmahan iyada aan aragnay, aanu helnay, aanu baadi doonay maalintii horreysay, maalinta salka soo saaray dhakhtarka, waa mula, way qalan tahay. Inanna waa tan la taagan imika, walaasheeda waa tan ag taagan aniga. Inantan aabaheedna wuu dhintay. Haba se haatee waxaa weeyaan haddii adeeradeed la doonayo iyo haddii walaalaheed la doonayo intaba, waxa weeyaan maxay tahay, waa la helayaayo. Dee waa dad inan cid ka soo jeeda weeye.
Way ooyeysaa gabadhii, way ooyeysaa hadde. Taleefonka maxaa loogu sheegay?
Daahir maanta dhan inta
Shaashiyo.
Inaadan haya yara sugaan wax ku idin yara sheegaya.
Shaashi ma shaashi shaashi shaashi.
Wallahi gabadhan shaashi ma wallahi.
Daahir.
Inna lillahi.
Indhaha fiiri.
Waaba la kala jeexay.
Wallaahi billahi shuqul
Indhaha
Ah, isma dhawa, isma dhawa.
Iskuma dhawa.
War Ilaahay ka cabso.
Indhaha fiiriya.
Marsantoo nal baa ku
Meeg aab wey, meeg aab.
Maya.
Mayka ma marsane.
Indhaha Baarkooda waa dhaadheer yihiin labadooda, indhaha baarkooda isaga.
Haye, god kala fiiri, indhaha godka ku wada jiraan.
Indhaha goday ku wada jiraan, sankooda waa wada dhaadheer yahay. Tan waa buurantahay, tanna waa caato. Difference saas.
Daahir, inantan wareyso intan
Naagtaan oo balidhaa waxa weeye nin baa ii warramay gabadhaan qabi jiray.
Maya, xogtaan Daahir fiiri inaad anaa gabadha loo yar u ah. Gabadhan halkaasay fadhidaa, kalsooni bay ku fadhidaa.
Waxaa ii weydiisaa gabadhaan had magacaa.
Hooyadeed baa soo fadhiisatay.
Xataa sanka daloolkiisa isku yihiin.
Ha sheekaystaan laba sug, ha sheekaystaan igu daa.
Iidaa la dhaa.
Yaa.
Iidaa la dhaa.
Okay, iido anima i taqaanaa?
Haa.
Ani magacay marka, okay.
Anigu walaashi baa ku mooday, Hibaaq Cabdi Ismaaciil aan la waraabin mooday.
Waa moodeysay.
Magacaas waa maqlay.
Ayaan dhaweyd baana kugu aragnay TikToka.
Laakiin ma ihi walaashaa, sax?
May, waa tahay, anigu waan aqoonsanay inaad iyadii tahay.
Adigu meeqa jir ay kugu dambaysay ee iidoy gabadhaan?
Dee marka adigu meelaha 23 jir bay ahayd markay naga tagtay.
Adigu markaa naag weyn bay ahayd, saanay u caseed, saanay u ekeed.
Haa, naag weyn bay ahayd.
May buureed mase caatay ahayd marka kugu dambaysay?
Maya, way burnayd.
Saanay shilis u ahayd, qurux badneed.
Haa, markay naga tagtay.
Macnaha xitaa
Sanadka weydii, sanadkay ka tagtay weydii, Daahir.
Waa 2000 iyo
Laakiin dhiig ma maraay, waa u tagayaa.
Maya, haddaa dhiig maraysa lagu qancin karaa adigu waa
Anoo hooyanimo ku qancinaayo.
Bal arag, ilaah baan kugu dhaafay, fiiri.
Oh my God, weligii anigu
Fiiri,
Waa tan.
Waxa gaduudka gabadha wadato iyo gabadha waa isleeyihiin.
War heedhe, ii kaadi, ii kaadi. Cabdiriyalow, ii kaadi, su'aal baan weydiinayaa.
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Sawirka labada sawir, laba sawir baa isku dheganaya. Labada sawir maxay yihiin?
Midkan waa bildhaan.
Yani ma markanay xijaabka wadato?
Cabdikiga ay gashantay waxay yidhahdeen reerku waa markii naga soo baxaysay.
Haye.
Sawirkan kalena waa kii shalay tole markii adiga kula joogtan anagu ka qaadanay screenshotka. Labadaas sawir isku eega marka. Ma fahanteen haddaba bi Cabdi?
Markanay xijaabka wadatana, Amaal?
Waa shalay. Shalay way maxkamadan markay joogtan ka qaadnay sawirka shalay.
Banaan.
Diraca gabadha
Inaadeer banaale, inaadeer.
Shuqul iskuma eka. Midda hadda na hor fadhido kaamiradana oo ku haysa waan yaqiinsanahay, xataa Kenyaati iyo bay u kala egyihiin.
Diriish maxay ka wadaa?
Sanayn markii isu wardamaysay inay gabadhan ee reerkan dhaleen.
Dama inaad maxkamaddu waxba iskuma maxkamaddii baa waxaan ka dareemay Maxkamaddii baa shaki iga galay, maxkamadda shaki baa iga galay, waayo waxaan rabay labada gabdhood in la isku dhegaysto, hadhowna maxkamaddu go'aanada ay gaartay.
Wuu isbedelay, wuu isbedelay.
Laakiin xoogaa waxaad moodaa bilyan dhaan dhinaceeda dadku inay weerar ku yihiin. Gabar maskiina waa gabar afgaaban, ha laga dhaco.
Cidina weerar kuma ahee.
Hana la isku dhegaysto.
Cabdiriyal.
U kaadi inaad cidina weerar kuma aha.
Ma maray noo fasir ada ereygaas. Inay ku tagto reerka ay aragto way rabtaa, laakiin inay DNA marto ma rabto.
Noo fasir intaa noo fasir.
Ninka kale Sultan, maxay tahay, maalin dhaweed waxay tiri gabadhu, maalin dhaweed leefkeeda ka weydiiyeen, markay ka weydiiyeen gabdhaha waxay ku tiri waalidiin imanaya, Hargeysaan idinku imanaya.
Maxaa waa macnahaas?
Siday dhaheen.
Hargeysa hadday ugu tagto dhib ma laha, way ugu tegi kartaa, laakiin labada gabdhood anu haddaan isu fiiriyey oo wejigooda fiiriyey, inaad gabadhan timaha qaawan ilka dhaadheer bay leedahay, gabadhan bilyandhaana ee bilyandhaana almar ilkaha kala qaad.
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo, ilkaha waa la xidhaa.
Waa ilka yarartaa.
Ilkaha waa ilka dhaadheer baa lahay, waa la xidhay.